Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa uu diyaaraha annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaan daawadayaal, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta farxadda munaasabadda ciidda la qaatay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa saakay salaada ciidda kula tukaday kumanaan qof masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga.